Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, nebigu markuu dadka la xidhiidhayo, xitaa gaaladii waaweyneyd, iyagoo caaya oo le waxa weeye waa nin waalan, iyagoo waxay doonaan ku samaynaya, iyagoo shirqoolayay, iyagoo saas ahaa, nebigu qaab baa jirtay, social skillskiisu waxay ahaayeen perfection, qaab baa jirtay ula dhaqmayay. Iyagoo sidaasa nebigu ninkan weligii aargoostay ma ahayn. Wax walba lagu sameeyey kamuu aargoosan. In tonekii qofka aad dareento, qofkii isagoo wax kuu sheegaya, wax xiisale isagoo kuu sheegi lahaa oo kale, codkuu ku sheegaya wuxuu yahay cod aan xiise ka muuqan. Waa in qofka waxa uu dareemaya markaa dareento. Tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu kuugu sheegaya wax isagoo faraxsan buu ku yimi, waa inaad la faraxdo, waa inaad la dhoola caddayso. Ka warran qof adigoo faraxsan aad u timi, kadibna feer duubtayba dee? Sal Allahu calayh wasalam qofka buka ee dhibaataysan wuu booqan jiray. Sababta nebigu arxam buu lahaa, qof naxariista buu ahaa, dadkii ugu naxariista badnaa adduunku ka mid ahaa. Iska daa dad uu naxariistee, wuxuu u naxariisan jiray bahaayinka, oo dadnimadiisu heerkaasay gaadhsiisnayd. Yaa u muuqanaya inuu yahay guulaysta? Ninkii caytamayay iyo adiga. Dareemadaadii gudaha qaar baa jira dee aan dad loo sheegi karin. Dareemadii waa kala duwan yihiin. Qaar baa jira dareemadii aad dadka u wada sheegi karto, qaar haddaad u sheegto wax kaaga imanayaan. Marka aad murugaysan tahay oo kale ama stress iyo diiqad aad dareemi, talow ma waxaad hadal badan tahay marka aad kalsooni darro dareemi? Weli ma aragteen qof arrin ka hadlay, ma fahmaysa, arrin buu isagu ka hadlay, kadib adigu ku weydiinaya, "Maxamuuda, saad u aragtaa?" Sababta ku weydiinaya maxay tahay? Waa inaad fahanto. Sababta ku weydiinaya wuxuu ahaa inuu aragtidiisa bedeli doono haddaad wax u sheegto, laakiinse waa validating. Qofki markaad ku tiraa, "Niyo si wanaagsan weeye," waxaa gelaysa qanaaco. Wixii uu isagu sheegaya markaa buu qanaaco ku dareemaya. Ka waran rejection hadday ku dhacdo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh oo caawa oo ay tahay Ramadaan, habeen Sabti soo gelayso, Jimcana ay tahay, isugu keenkeenay oo ina soo haloolsiiyey maktabadda dadweynaha ee Ceerigaabo inaynu mawduucan aan anigu aaminsanahay inuu ka mid yahay mawduucyada ummaddeena Soomaaliyeed ugu baahi badan tahay, maadaama oo aynu nahay ama laynagu xanto xan runa dad caadifiyiina oo aada iyo aada caadifadoodu uga badan tahay inta isticmaalaan caqligooda, ay u fekeraan qaab nidaamsan. Waxaa jirtay Ramadaanta Ramadaanteedii ka horreysay in critical thinking iyo logical fallacies oon muhiim u arkayey, falcelinta ka soo noqotana ahayd mid positive ah, aynu ku qabanay maktabaddan. Sidoo kalena qaybaha kale fekerka aynu ku qabanay oo wax iskaga nidhi madbacadda Hiil Press hoolkeeda. Maanta waxaynu taaganahay emotional intelligence. Intelligence kelmadda haddaynu keligeed u gallo, intelligence way noocyo badan tahay oo waxaa jira natural intelligence, waxaa jira musical intelligence, waxaa jira logical and mathematical intelligence. Intelligenceyadu waa kala badan yihiin, waa faradu. Waxa weeye intelligencedeeda koowaad waxa weeye, haddaynu fahanka guud ka qaadano, waxa weeye waa habka uu qofku u maareyn karo caqabadaha si caqli ku dhisan. Caqabadii baad waxu maareynaysa si caqli ku dhisan. Marka waxay noqon karaan logical, kuwa logiceed, waxay noqon karaan mathematics. Waa ninka arkay dee marka macalinka kuu dhigayo xisaab, wuxuu ku odhanayaa, "Solve this math problem." Ma ogtahay? Dhibaatadan xisaabeed xalli. Marka xalkii baad doonay, maxaad isticmaalay? Logic baad isticmaalay. Logicgu waa wax qoran oo la raaco, noocyo kala duwanna wuu leeyahay. Falsafada dadka xiiseeya badanka logic aad bay uga warqabaan. Marka kaas waa logicgii oo waxa weeye intelligence ku jira. Intelligence sidoo kale waxaa ku jira intelligence-ka waxa la dhaho emotional intelligence, oo sida uu Maxamed inoo sheegay baa cabaar ka hor, waxaa jira waxa dadka lagu qiimeeyo xagga garaadkooda oo la dhaho IQ ama intelligence quotient, iyo sidoo kale kan kale oo ah emotional intelligence. Kaas waxaan nidhi waa sida caqabadaha hab caqliga loo xalinayay. Haddaba muxuu yahay kan kale emotional intelligence? Emotional intelligence waxa weeye waa qofku sidii uu ula dhaqmi lahaa ama ula tacaamuli lahaa dareemadiisa, shucuurihiisa iyo kuwa dadka kaleba. Dareemadaada iyo shucuurahaaga marka aad fahanto, sidoo kale waxaa kuu fududaanaysa inaad fahanto shucuuraha iyo dareenada iyo dadka kale waxay dareemayaan. Marka haddaba waxaa jirta emotional intelligence-ka. Markii koowaad fikraddan waxaa caan ka dhigay oo buuggiisa caan kaga dhigay Daniel Goleman 1995-kii buuggii soo saaray la odhan jiray Emotional Intelligence: Why It Can Matter More Than IQ, oo ah emotional intelligence-ku maxay tahay sababta uu uga macno badan yahay IQ-ga keliya marka la isticmaalayo caqliga keliya ee qofku markuu caadifadda uu fahansan yahay oo uga macno badan tahay. Marka haddaba wuxuu u kala qaybiyey isagu shan qaybood. Caadi ahaanse markii lagu noqday emotional intelligence-ka, waxaa loo kala qaybiyey afar qaybood oo waaweyn. Casharkan waxaanu macna magaca waxaanu uga dhignay waan nidhi fundamental oo aasaasa. Marka macnaheedu waxa weeye in qodobada aynu ka hadli doono gaarkiisa qof walba mid ugu takhasusi karo oy wax aada iyo aada u ballaadhan yihiin oon hal fadhiyo lababa lagu soo koobi karayn. Marka waxaan isku dayeynaa inaynu faham guud ka qaadano qodobadaas iyo wax hoostaga, oon idin idhi mid kasta wuxuu leeyahay qaybo isaga sii hoostaga iyo fahan gaara oo u baahan qofku inuu daraaseeyo. Ta koowaad waxay noqonaysaa self awareness. Self awareness waxa weeye waa iskaga warqab nafeed, qofku inuu isagu iska warqabo oo naftiisa ka warqabo, oo sidoo kale dabciyadiisa iyo afkaarihiisa iyo sidan uu u dhaqmayo iyo siday dadka kale saameyn ugu yeelanayo uu ka warqabo. Waxa weeye qofka taas waxay ka ilaalinaysaa in hadallada uu odhanayo, ficilada uu sameynayo iyo sida uu u dhaqmayo markuu bulshada ku dhex jiro iyo markuu gaarkiisa yahayba uu u dhaqmo sidii u wanaagsanay. Tusaale ahaan oo kale, qofku markaad iska warqabto inaad tahay qof hadal badan oo hadla, waxa weeye inaad hadal badan tahay. Marka aad ogaato inaad hadal badan tahay, ama qofka kuu sheego ama adigu ogowo, waxa weeye waa awareness. Waxbaad ogaatay, waxbaad ku baraarugtay, baraarug baad gaadhay. Baraarugaad gaadhay waxa weeye inaad hadal badan tahay. Haddaba hadal badnida maxaa kugu keenay? Waa inaad isweydiiso. Taasta lagaga jawaabaya waa maxay? Waa caadifadaadii iyo dareemadaadii inaad dib ugu noqoto. Niyo tolow, ma waxaad ugu hadal badan tahay markaad wax xiisale ka sheekeynayso ama waxaad adigu xiisayna oo exciting oo aad la dhacsan tahay? Tolow mise waxaad hadal badan tahay, waa inaad isweydiiso, marka aad ka sheekeynayso, marka aad murugaysan tahay oo kale ama stress iyo diiqad aad dareemi? Talow ma waxaad hadal badan tahay marka aad kalsooni darro dareemi? Tusaale ahaan oo kale, halkan baynu soo istaajiyey qof aan neceb public speakingka. Waxaa laga yaabaa qofkaasoo hadalkii intii ay ahayd in ka badan inuu shubo ama in ka yar, sababtoo ah stress iyo naxdin iyo werwer iyo baqdin ku furan. Marka dareenkaaga markaad ogaato, markii koowaad waa self awareness. Markii dambe waxa weeye hadhowtaynu u geli doonaaye sida lagu xalinayo, laakiin self awareness waa nooca, waa in qofku wuxuu dareemayo uu, ma fahmaysaa, uu garto. Tusaale ahaan oo kale, waad cadhootay, waad cadhootay, qof cadho badan baa tahay. Maya, qof cadho badan baa tahay tusaale ahaan. Kadib cadhadii badnayd waa inaad fahanto, sidaynu kii hore tusaale ugu isticmaalnay, cadhadan de iskama imanay, maxaa kugu keenaya? Xaaladahee baad cadhootaa? Awareness waa inaad fahanto maalmo horaad cadhootay iyo maalmahanaad maanta cadhootay maxay ka siman yihiin. Mar walba waxaa jira patterns waxay dhahaan ama waxyaabo isku xigxiga oo qofku uu sameeyo. Haddii aad cadhooto, waxaa jira laba, saddex, afar, shan wax oo kaa cadhaysiiya mar walba cadhooto oo sabab iyagu u ah. Marka awareness waxa weeye waa iska warqabka. Maxaa dhacaya qofku haddaan naftiisa ka warqabin? Qofku haddii aan naftiisa ka warqabin iyo dareemada uu dareemayo, waxaa adkaanaysa kow, marka koowaad, inuu isagu iska warqabo. Labo, inuu go'aamo saxan gaadho. Saddex, waxaa ku dhacaysa fahankii dadka uu fahmayay la dhaqankoodii inay ku adkaato. Sidoo kale waxaa ku dhacaysa inuu waxaa la dhahaa isfaham waa dadka inuu ka dhex dhaco. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya inaad adigii dareemadaadii aad fahmi weydo. Intaasaa ka dhalanaysa. Haddaba sideebaad isu fahmi kartaa ama self aware u noqon kartaa, qof naftiisa iska warhaya oo is og? Waxaad ku noqon kartaa falsafada la dhaho mindfulness inaad isticmaasho ama practice garayso. Waxaa soo hoostegaya meditationkii. Waxa weeye mindfulness waa iska warqab. Xaaladda aynu iminka ku jiro, waxaynu fadhinaa maktabadda, soo maaha? Waxbaynu dhegaysanaynaa. Waa in dareenkaaga o dhan aad ku bixiso dhegaysiga waxa kaa ag dhacaya. Waxaa la dhahataa mindfulness, iska warqab. Asxaab baad la soo fadhiisatay, meel gole aad joogtaan, qof baa sheekeynaya. Waa inaad ka warqabto, adigu iska warqabto, saaxiibkaa wuxuu dareemaya ka warqabto, Waxaa jira waxa la dhaho social cues. Xagga dambe inugu tegaynaayo, qofkii ku tusi kara qof walba marxaladda uu ku jiro ood akhrisan karto. "You have to read the room," bay dhahaan. Qolkii markaas saa usoo gashaba, waa inaad qof walba oo kamid a dadkii meesha joogay dareemadiisi aad la socon karto. Waayo, maxaa dhacaya haddaad la socon weydo? Ninkan saaxiibkay murugo kale iskaga furan tahay ama xaafadii problem ka haysato, iska madluuna baad hadal ku shuba. Ma fahmaysaa? Qof rabe inuu hadlo oo iscabiro baad hadalkii ka boobi. Mid kale oo islahaa arrin soo jeedi baad arrinkiisa odhanaysaa, waxba waxba ma jiraan kasoo qaadaysa, odhanaysaa, "Niyow, naga daa Maxamed, taasu mid maahae, aan tan eegno." Waa invalidating, waa dareenkiisii qofka baad si aan ogeyn ugu xadgudbi. Sidoo kale maxaa dhacaya marka taa laga yimaado? Sida kale aad ku korin karta waxaa weeye, waa in aad ogaato waxaan ka hadlayo ah triggers, wixii waxaan kugu kicinayay. Inaad iska warqabi weydo xitaa laftarkeeda waxbaa jira kugu kicinaya. Waa inaad waxaan dareento, laftarkooda aad fahanto. Sidaad ku dareemi kara baa taallaa. Waxa la dhaho journaling baa jirta. Journaling waxa weeye qofku inuu qoro dareemadiisa. Cali Ileeye muxuu lahaa? Macali Ileeyaa lahaa haddaan khaldayn, wuxuu lahaa, "Waraaq ku qor oohintaada." Marka qofku dareemuu dareemaya, soo maaha? Waa inaad maalin daily intaad maalintaas soo kacdoba aad xisaabsaniyo maanta maxaad qabat, saad u dhaqantay markay dadka la joogtay, maxaa kaa khaldamay. Taa waxay ku siinaysaa track list wax la dhaho. Waa in aad saasaad u qoray maalin weyn daily. Markaad qorto waxaad odhanaysaa, "Niyo, maanta sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan sameeyey, intaasaan ku khaldamay, waxaan u baahanaa berri toole inaan intii kusoo warcel kusoo celin." Saa dee notes uma baahni inaad qalin iyo buug u qaadato, mobeelkaaga baad ku qori karaysaa. Waxyaabo khaldan baad gashay maanta, waxa weeye kaftan khaldan baad qof saaxiibkaa ku tiri. Kaftanka laftarkiisa kala duwanow. Ani waxaan ku jiray dadka aada u kaftama, wax badanna oo iga soo maray kaftankaa, oo kaftanka laftarkiisu markaa waxaad u baahantay emotional intelligence oo aad dareento qofka noocii aad ula kaftamaysay noocuu yahay. Kaftanada qaar baa mamnuuca. Waxaa ka mid a qofkii kaftanada ku saabsan abuurtiisa, muuqiisa. Qof walba flaws buu leeyahay, wax ka khaldan kuwa inaad qofka kula kaftanto, maadaama dadku leeyahay insecurities, waxyaaba aanay gudahooda gubayo aanay ku kalsoonayn. Waxaa ka mid a qofka afkaartiisii oo kale insecure inuu ka yaha laga yaabaa. Weli ma aragteen qof arrin ka hadlay? Ma fahmaysa? Arrin buu isagu ka hadlay, kadib adigu ku weydiinaya, "Maxamuuda, saad u aragtaa?" Sababta ku weydiinaya maxay tahay? Waa inaad fahanto. Sababta ku weydiinaya waxuu ahaa inuu aragtidiisa bedeli doono haddaad waxu sheegto, laakiinse waa validating. Qofka markaad ku tiraa, "Niyo, si wanaagsan weeye," waxaa gelaysa qanaaco. Wixii uu isagu sheegaya markaa buu qanaaco ku dareemaya. Ka waran rejection hadday ku dhacdo, aad tiraa, "Niyo, waxaanad wadaa waa qashi." Qofkii isagoo hadhowta laga yaaba inuu kuu garaabo emotion ahaan, markaa wuxuu dareemayaa rejected, muruguu dareemayaa, hurt buu dareemayaa, in la dhibaateeyey buu dareemayaa. Sidoo kalena saynu waxa weeye hadalku eray qofku inuu ku dhaho xun, ama kaftan ha ku dhaho, ama caadi ha ku dhaho, ama si dhaba ha ku dhaho, waxa weeye waxay u badan tahay qofku inaanu ilaawin. Waayo, maskaxdeenu marka koowaad waxay u samaysan tahay waxyaabaha positiveka ah diiradda ma saarto. Caadi ahaanta maskaxda insaanku negativeka diiradda saartaa. Qofkaan haddii wax negative kaaga yimaadaan, weliba aad kuu taabtay, waxay u badan tahay waxaynaan ilaawin. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu nagu dhiirigeliyey inaynu ka fogaano xanta, inaynu ka fogaano waxaa la dhaho isku dirka iyo qofka gadaashiisa in wax laga dhaho. Waxaad ka dhahayso xitaa runba ha ahaadee. Iminka tusaale ahaan oo kale waxaan nidhi saaxiibkay Qaalib, ninkaa Qaalib waa hurdo badan yahay. Waa run de, waa run, ma fahmaysaa? Laakiinse runtaasu marka la eego sumcaddiisii wax ma yeeli? Way yeelaysaa. Waxba laga yaaba berri ka maalin qof dhaho, "Qaalib shaqa u dhiib," aad adna tiraa, "Niyo, ninkaas waxa weeye," adoo run ka sheegay waxaa tii, "Ninkaas waxba ma qaban karo." Ma fahmaysaa? Waxa weeye waa wanjalaadaada wanjalayso, markaa waa dembi aad gelayso. Xantii maxaa noqon karaa? Xan waxaa noqon karaa wax allaala wixii aan positive ahayn, ilaahu may run ahaato, wax walboo negative ah. Sababta taa looga jeedo diintu waxa weeye, marka koowaad dadka in emotional intelligence-kooda la koriyo, compassionka iyo walaalnimada, isjacaylka ummadda ka dhexaysa la koriyo. Ta kale looga jeedaana waxa weeye waa qofkii in laga nabad galo, isagana laftarkiisu dadka nabad galaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa tahay dadka iskuma hubtid. Cabdisamed baad ila xamato, saaxiibkay qaaliga ah. Waxaa dhici karta in Cabdisamed u sheego. Maxaa halkaa ka dhalanaya? Conflict iyo khilaaf. Diinta Islaamkuna mar walba waxay ka shaqeysaa harmonyga iyo nabadda iyo wadajirka ummadda. Marka waxaanu ka hadlayno halkaa inoo jiitay waa journal. Qof maalintaa wixii aad qabatay Wixii aad dareentay, dareemadaadii gudaha, qaar baa jira dee aan dad loo sheegi karin. Dareemadii waa kala duwan yihiin. Qaar baa jira dareemadii aad dadka u wada sheegi karto, qaar haddaad u sheegto wax kaaga imanayaan. Dadka qaar baa jira haddii wax dareen ah aad dareemo gudahaaga oo muhiimku aad u sheegto, berri kale ku isticmaalaya. Kasoo qaad bidaar baabay gashay, baasha bidaartaa waxay ugu keentay khayraad. Mid saaxiibkaya waxaan ku iri, "Niyo, baashii bidaartahayd baa dhibaato igu haysa." Waa wax gudahayga aan u sheegay, soo maaha? Waxaa dhici karta ninkii berrika maalmo inaan markaan isqabsano inuu igu dhaho, "Waryaa, kaagaa bidaarta weyn," isagoo og waxan ina idamqay. Ma fahmaysaa? Marka dareemada noocaasa, kuwa ku saabsan waxaad ka dareemayso qoyskiina oo kale, waxa habboon in aan adiga kusoo dhaafin oo gaar aad u qorato. Taas maxay noqonay? Journaling ba soo hoosgelaysaa. Qaybta labaad waxaa weeye self regulation, ismaamul nafeed. Waa qofkii inuu isagu ismaamuli karo, dareemadiisii maamuli karo, shucuurtiisii uu xakamayn karo. Tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano cadhadii, qofku cadhadiisii inuu maamuli karo. Baqdintii baa ka mid a. Waxaa ka mid a dareemada xunxun qofku dareemayo, niyad jabkii baa ka mid a. Waxaa ka mid a farxaddii tandhaafkahayd baa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhan waa dareen, lakiinse waxa lagaaga baahaya inaad xakamayso. Maxaa dhacaya haddii aad cadhadaadii xakameyn weydo? Go'aamo khaldan baad samaynaysaa, dadkii wax idinkala dhexeeyeen, ummaddii waa isqabsanaysaan. Waxa weeye adiga stress iyo buuq baa kugu furmaya. Marka Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, waan aaminsanahay inuu ahaa, marka laga hadlayo intelligence oo dhan, maaha emotional intelligence, qofkii ugu character iyo akhlaaq iyo dhan walba ugu dhisnaa dunida, wuxuu ku leeyahay, "Laa taqdab," ha cadhoonin. Waayo wuxuu ogyahay dareenkan cadhada inuu dareen negative yahay, dadka kalena uu saameynayo. Tusaale ahaan baqdintii baa ka mid a. Tusaalaha iyo labaad, baqdintii, qof walba si kastuu geesi u yahay wuu baqaya, laakiinse waxaa lagaaga baahaya baqdintii laftarkaaga inaana ku xukumin, inaanay ku kantaroolin. Kasoo qaad waxay usoo dhashayba inaan barnaamijkan caawa qabto, misena waan baqay. Waxaan is niyow armaa lagula yaabaa, niyow reer Cergaag way iska hadal badan yihiin, armay wax sheeg sheegaan. Waa baqdin, soo maaha? Baqdintaas laftarkeedu inaana ku xukumin baa lagaga baahan yahay, oo aad tiraahdo xagga dambe nugu tegaynaa, self motivation samayso oo aad baqdintii laftarkeeda aad ka hor timaado, overcoming. Geesinimada lagu sheegaya waxa weeye waa in yarood cagaa ku siiyayso. Soomaali dhahaan, adigoo baqaya oo tii Ilaahay ku haysato, you have to stand still, waa inaad sii taagnaato. Marka dareemada kalena waa la mid dhammaantood xakameyntoodii. Waxaa ka mid ah hababkaad u xakameyn karto. Haddaba waxaa jira, internet baynu joognaa, maalin dheeli waxaa lasoo dhigaa kumanaan post oo naxliya oo xumaana, kuwa qabiilkaaga caaya, kuwa adeerka caaya, kuwa bele kale caaya, kuwa Soomaalinimada caaya, kuwa diinta u gefaya. Waxaasoo dhan maxay kicinayaan? Dareenkaagii. Maadaama qofku wixii isaga ku saabsane personal identity ah in uu difaaco mar walba u taagan yahay. Somaliland haddii lasoo naqdiyo, mar walba shucuurta kugu kacaysa. Qabiilkaaga marka la naqdiyo, dhiigaa kugu kacaya. Dowlad kale marka la naqdiyo, wixii adiga muhiimku waa dhiigaa kugu kacay. Si haddaba aanu dhiiga kugu kicin oo waxu qasin, maxaa samayn karay? Waxaa samayn kartaa pause before reacting emotionally, in bal horta aad isyar dejiso. Waxaad baaragtay waxaanad u bogin, dadaa wada joogtaanba waxaanad u bogin yidhi. Intii aad si caadifad loo falcelin lahayd, waa in bal horta aad u yar kaadiso, bal u kaadi. Taas maxay ku taraysaa? Impulsivity, deg deg. Weligeed ma aragteen wax deg deg lagu sameeyo khayr ka dhashay? Ma jiro. Deg degii baad la dagaalamay, ma fahmaysaa? Mid baa wuxuu soo qoray, ka soo qaad Facebookan tusaale soo qaadanaya, post aad ka xanaaqday, halkaad comment u geli lahaa dhagaa ka jafayso, waad u yar kaadinaysaa. Maxaad samaynaysaa? Habkii aad ugu jawaabi lahayd baad bedele. Sida loo jawaabo waxa weeye aggressive, qofkii inaad bixiso jawaabka kan, assertive, jawaab saxa oon dareen ka muuqan laakiinse caqliga iyo impulse. Waxa kale la odhan jiray wuxuu ahaa in adigu passive. Passiveka waxa weeye waa qofkii oo kale dhaga hadal oo kale aad wixii ugu dhigto adigoon bareeray, waa khalad taas. Aggression oo qofkii inaad jawaabtii si kakan u siiso. Assertivenessna waxa weeye sidii ugu quruxda badnayd, adigoon dareenkaaga xakameynaya, inaad qofka u jawaabto. Qabiilkaaga oo kale wax ka sheegay, halkaad qabiilkooda higaadin lahayd, isyar deji, jawaab caqliya oo ku filan si. Jawaabta noocaasa markaad isagii siiso, dad baa jira wixii akhriyaya, soo maaha? Dadku waxa weeye way arkayaan ninkan inuu wuxuu soo qora caadifo tahay, adna caqli ugu jawaabtay. Halka ayaa moogtahay marka la eegayo luug dabadda, marka laga eegayo yaa u muuqanaya inuu yahay guulaysta? Ninkii caytamayay iyo adiga caqliga ugu jawaabay.
Dee adiga haddaba taa maxaad ku gaari karaysaa? Wanaga sheegna, waxa weeye waa pause before you react emotionally. Intaanad wax dareen ahaan, caadifadu badanka markay qof kusoo dhacdo maxay ku kaliftaa? Impulsivity. Qofku inuu marka wixii qabto, hebel kanaa wax ku yidhi, markaba feedh ka gaadhsii, kanaa ku caayay, markaba caay ugu jawaab. War bal isyar deji marka koowaad. Talabaadna waxa weeye dareemada xunxun ee negativeka kuu soo dhaca reframe baad ku samaynay, waad bedelaysaa, waxaad u bedelaysaa kuwa positive. Ma fahmaysaa? Taas haddaynu tusaale ka bixino, waxa weeye hawl baaba kuu suuro geli weyday. Halkaad is odhan lahayd dareemada dareemaysa waa niyad jab, waxa halkaad odhan lahayd niyo hawshan ii suuro geli weyday, wallaahi bilaahi waxba weliga ii suuro geli may, calaacal ka bilaabi lahayd, waxaad odhanaysaa niyo waa lay tijaabinayaa, waxbaan ka bedelayaa, hawshaa kusii soconaya. Waa dareen labaduba, laakiinse dareenkii baad kala bedeshay. Sidoo kale waxaa ka mid ah hababkan nafta lagu dejiyo baad samayn kartaa. Maxaa ka mid ah? Deep breath, qofki inaad si guud u neefsato oo qoto dheer. Tusaale ahaan oo kale, qof baa hadal ka xanaaqda ku yidhi, wax kala khaldamay, wax kale kugu keeni karaa inaad caadifad ahaan u falceliso. Waa isdejinay, neefaad qaadanaysaa. Taas waxay keenaysaa in culayskan kugu jira bal horta inuu kala yar qaboobo. Nin saaxiibkayaba wuxuu igu yidhi, isagoo ka sheekeynaya energyada iyo waxaas, waxa weeye waa iyagu waa duni kale oo maruu ka hadlay energyada, wuxuu kuleeyahay grounding wax la dhahaa jirta. Laacibiintoo kale maad aragteen, soo maaha? Ninka la dhaho Cristiano Ronaldo markuu garoonka gelayo, garoonka caadi isagama galo sida laacibiinta kale, xitaa ma ordo, wuu boodaa. Intuu boodo buu misane istaagaa, markaas buu garoonka galaa, orday wuxuu kale ku gelay ku galaa. Wuxuu samaynaya waxa weye energy transfer. Energieskiisii ninkan wuxuu taagan yahay garoon, malaayiin qof baa daawanaya, adduunkii kale bilyan baa ka daawanaya, ciyaar classica weeye, waa xaalad adag, fikro badan baa ku furan. Grounding buu samaynaya. Boodada uu samaynaya waxa weeye waa nooc relaxationka ka mid a, isdejintii ka mid a. Ma fahmaysaa? Oo caadifadiisa ku dejinayo. Qaybta saddexaad haddaynu u gudubno, sidoo kale waxaa ka mid ah, intaan u gudbin, meditation. Meditation innaga badanka Soomaalideena markay maqasho, dadkiinu iska yar bacaysan yihiin, wax khaldan baa kusoo dhaca. Waxay soranaya waa niyo ninkii mabuuriisan buu idinla galay, waa maxay gaalnimadan laga hadlayaa, wax kale qofku isu sawiraya. Meditation wax kale maaha, waa qofki inuu aamuso, fikrad gaara aanay maskaxdiisa ka ilaaliyana kusoo dhacdo, isagoo diirad saaraya jidhkiisa meel ka mid a ama wuxuu samaynaya. Xaalad deganaana weeye. Fikradihii waa kusoo marayaan maskaxdaada, fikradaha waad eegin, niyad ahaan baad u eegay. Dee physical looma arkay fikradaha, waxa waa abstract, lama arki karo. Niyad ahaan baad u eegay, waad isdejinay, waqti baad qaadanaysaa. Xitaa haddaan meditation garan, waxay samayn kartaa cabaar intaad qol fadhido baanad xitaa fikiraynba. Intaad iska fadhiisato 3 mirid, 5 mirid baanad fikirayn. Waad fikiraysaa dee, maskax subconsciouski baa kuu fikir, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa fikir caadiya oo active inaad fikirto. Waa qaab ka mid a qaababka la isku dejin karo. Qof unbaa hadal xun ku yidhi, waa inaad soo yar dejiso, halka iska fadhiiso, iska soo yar qaado, isdeji. Wixii waxaad arkaysaa dareemadu badanka maaha wax raaga, waa temporary. Haddii aan xanuun maskaxeed ku hayn de waa temporary, waa ku dhaafayaan. Cadhadii waa ku dhaafay, wax walbaa ku dhaafay. Isdejintaas maxay ka hortegaysaa? In aad si dareen oo caadifad leh aada u falceliso. Ta saddexaad waxaa weeye motivation, dhiirigelintii baa ka mid ah. Qofku markuu emotional intelligence waxaa ka mid ah qaybta motivationka. Motivationka waxa weeye waa qofku inuu diiradda saaro long term goalskiisa, goolashiisa muddada foga, isagoo iska dhaafaya waxyaabaha uu dareemayo markaa. Adigoo lacag la-aani ku haysato, busaarad ku haysato, laakiinse raba inaad lacag dirsato oo hadafkaagu yahayna $1000 hesho, si kastood u dareemayso inaad lacagta maanta baahidaada ku gudbiso, ku fuliso, waa in lacagta intaad dhiganaysa dhigato. Motivation har ma fahmaysaa? Tusaale ahaan oo kale, gym baad dhigataa. Gymka aad dhigato saaka waxaad dareemaysaa caajis, waxaad rabtaa inaad iska seexato, xaleet wala dadaanto film ku saamileysha, laakiinse hadafkaaga waxa weeye inaad 6 bilood, muddo 6 bilood gudaheed ama sanad inaad isku dhisto. Motivation waa ta kaa kicinaysa, iyadoo disciplinku la socdo, in aad hurdadii sii macaansan aad meesha ka kacdo. De motivation waxa weeye markaa inaad diiradda saarto hadafyadaada fogfog adigoo iska ilaalin kuwa dhow. Motivationku qaybo badan buu leeyahay. Wuxuu noqdaa external motivation oo dee nimankan aynu inagu naqaanay, dee Maxamed Cumar iyo xer la noocii ay meelaha ka akhriyaan qaacooyinka.
Ilaahay ha ku anfaco cidduu ku anfacaye. Mid kalena waxa weeye internal motivation ama drive. Drive waa kii aad adigu isdhiirigelinaysa, waa kii salaadaad adigu iyadoon hooyadaa iyo aabbaha toona kulahayn u kac u kacaysa, waa kii howlaha kuu yaala inaad dib u dhigato aad adigu kaga hor imaanaysa. Ma fahmaysaa? Mar walbana qofku inuu marka emotional intelligencekiisu sareeyo, uma baahna in habar waxu tilmaamto, in cid ku tiraahdo "Niyow salaada tuko, niyow kan samey, niyow cashar baa kuu yaal." Waxa inuu qofku shubo uma baahna, laakiinse muxuu u baahan yahay? Isagaa naftiisii automatically waxaan u qabanaya. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam role modelkii ummadda buu ahaa. Wax walba uu nebigu sameeyo kama turjumayn isaga ee waxay ka turjumaysay ummaddii guud. Nebigu ka warrama hadduu motivationka la-aan lahaa. Ila waxa nebigu waxa weye inta emotional intelligence marka tusaale loo soo qaadan qofkii ugu sarreeyey, nebigoo bilaa motivation ka war oo la odhan lahaa, "Niyo nebi Allow, gaaladii baa soo socota, ma horta maanta u nasano." Nebi Allow, waxaa la gaadhay Ramadaantiiye, dee miyaanad u kacayn tahajudkii, miyaanad u kacayn dee iyo salaadii subaxii? Uu nebigu dhaho, "Niyo huwa iska daalanahay maante, bal idinku iga sii horeeya." Maxaa ka dhalan lahaa? Waxaa ka dhalan lahaa nebigu ila role model weeye, dadkii kalena inay ku daydaan. Ma fahmaysaa? Marka taas adiga keliga, adiga laftarkaaga isku dabiqi kara oo dee habka u wanaagsan wax loo bedelaa maaha inaad dadka afka uga sheegto. Anigu tusaale ahaan oo kale waxaan necabahay qabyaaladda. Maaha inaan meelaha ka akriyo niyo qabyaaladdu iyo inkastay qayb ka tahay inaan dhaho, maaha mar walba akriyo qabyaaladdu waa xun tahay, qabyaaladdu waa ka anigoo qabyaaladii dhankayga kaga jira. Habka ugu wanaagsan wax lagu bartaa waxa weeye waa qofka in laga arko. Adaa raba dadku inay akhlaaq wanaagsanaadaan, adigu ha kaa muuqato. Nebigu isagoo taa dabaqaya, motivationkii isagaa lahaa. Salaada isagaa dadka uga horreeyey, isagaa ka cibaado badnaa, isagaa ka run badnaa, isagaa ka aaminaad badnaa, isagaa ka cadaalad badnaa, isagaa dhan walba kaga fiicnaa. Maxay tahay macnuhu? Hadday noqoto humility iyo moogtahay kibir la-aan iyo qab la-aan, cafis la-aan, wax walba isaga dadka kaga fiicnaa. Sababta waxay tahay nebigu wuxuu ahaa role model. Waxa saaraa culays. Culayskaas waxa weeye waa doorashada Ilaahay doortay, markaasuu taa u fuliyo daraaddeed oo isbedelku u dhaco. Nebigu ka warrama haddaan waxaan u dhan aanu qabteen oo keliya afkun dadka uga sheegi lahaa. Nebigu intuu dhaho "Beenta iska daaya," la arki lahaa nebigu been sheegaya. Waxaa dhici lahayd waxaanay dhahaan contradiction. Fariintu nebigu sido iyo isagiiba iskhilaafi lahaa, maadaama isagu fariintii laga dheeganayo. Sidaas si lamid ah motivationkaasanu ka hadlayno inala galaye, motivationku internal motivation waa drive-kii, waa inaad adigu iswado. Tusaale ahaan oo kale, imtixaan baad gashay, waad ku dhacday. Dadku labay kala noqonayaan: mid aan halkaa ka dhaafin, halkaa ka gudbin ee dhahaa, "Niyo waan dhacaye, waxbarasho layguma talagelin de, niyo aan kuuliga iska galaa ama geerash," iyo nin dhahaa, "Niyo maanta waa dhacday, kalaaskii aad fadhiday sanadkii labaad kusoo noqo, si walba hadday doonayaan reer Ceerigaabo ha kuu soo eegaane oo baas." Waa motivation. Ma aragtay khaladaadadu dadka galaan? Maxaa ka mid ah? Qofki inuu isdhiibo markaa xaaladu adkaadaan. Nabiga sal Allahu alayh wasalam baan ku noqonaya mar kale, maadaamay Ramadaan tahay. Waxaa jirtay geesinimada buu nebigu dadka ku baraarujiyo Islaamka. Uxud, dagaalka Uxud, marka xaaladdu qadhaadhaatay, asxaabadii qaar ka mid a baa markay naftooda u yaabeen cararay. Nebiguse wuu taagnaa, isagoo dhaawacan buu taagnaa. Mafahme? Halkii ugu cuslayd buu taagnaa, mar dadkii yaaceen buu taagnaa, maalin adkaatay buu taagnaa. Sababtuu taagnaa maxay tahay? Sababtoo nebigu muu ahayn qof iska jilicsanahoo marka xaaladdu adkaato dadka ka baxsanaya. Dagaalka isagaa geliyo soomaa asxaabtii. Haddii nebigu carar lahaa, ka warrama, Ilahay baan ku dhaarshay, ma cid ba istaagi lahayd? Ma jirto dee. Marka tan tusaale ma usoo qaadanaye, waxa weeye waa in qofkii sidaasoo kale aanu iska noqon haadow. Markay xaaladu adkaadaan, awooddaad kusii wadi karay waa motivation. Marka maxaa ka mid a motivationkaas lagu gaadhaya? Waxaa ka mid a commitment, inaad wixii u go'do, go'itaan. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam fariintii diinta iyo nebinimadii wuu go'naa. Taasaa waxay keenaysa marka xitaa dad kale carareen inuu isagu taagnaado. Waxaa ka mid ah discipline, anshax. Qofkii inuu adigu og inaadan rabin iyo iska jeclaada mobilkaaga iska sii isticmaasho la eedaamayo, inaad mobilka iska dhigto, salaadii tagto, discipline. Waxaa ka mid ah focus iyo drive oo kuwaynu ka hadlaynay, siduu qofku uu ku noqon karo qof dhanka improvementka emotional intelligence-ka. Waxa weeye focus iyo drive.
Labada horeynu usoo sharaxnay. Qaybta afraad maxay noqonay? Qaybta afraad waxay noqonaysaa empathy, arxan, naxariis, tudhaale, fahan. Waxaasoo dhan ma ku macnayn karaynaa. Waxa weeye waa awoodda qofku uu ku fahmi karo, empathy, dareemadiisa iyo kuwa dadka kale. Tusaale ahaan, caadi ahaan qofku waa inuu dadka kale uu dareemadooda fahmi karo, waa inaad kabahooda gashan karto. Qof baa kuu yimi murugaysan ama xaalada ku furan tahay ama wax kale. Qofka emotional intelligence-ka wuxuu sameynayaa, qofka lama talinayo, hadalka ma dhexgelayo, wuu dhegaysanaya. Dhegaysigaa muxuu uga jeedaa? Laba qodob: validating, qofkii in murugadii haysata aad la qaybsan oo la tacadufay. Talabaadna waxa weeye qofkii wuxuu siinayaa room to vent, meel uu wixii haystay gudihiisa iyo stresska ku saari lahaa buu siinayaa. Sidoo kale emotional intelligent waxay u tahay qofkii sidaa loo sameeyey wuxuu dareemaya wax badan loo qabtay. Adduunka lacag baa la iskaga cunaa in la is dhegeysto. Waa aragteen waxaan la dhaho therapyga. Therapist wax kale ma qabto, waad u imanaysaa, heshiis baa wada gasheena, xogtan labadiinu isweydaarsanaysaa, waa confidential, waa xog sira oo labadiina aan idin dhaafayn. Kadibna in allaale wixii wax allaale wixii ku haystay dhibaato baad ku akhriyeen. Markay ku dhegeystaan waxbay ku qorayaan diagnosis. Maanta labaad soo noqoy ku odhanayaan, maanta saddexaad soo noqo. Marka hadalku ha dhamaado bay diagnosis kuu qorayaan, ay ku dhahaan sidaa iyo sidaa yeel. Waa xirfad weyn. Waxa weeye way kula tacadufayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah empathygi inaad dareemada dadka kala garato, qofkaas inuu murugaysan yahay, inuu cadhaysan yahay, in dhibaato kale haysato. Nebiga sal Allahu alayh wasalam qofka buka ee dhibaataysan wuu booqan jiray. Sababta nebigu u arxan buu lahaa, qof naxariista buu ahaa, dadkii ugu naxariista badnaa adduunku ka mid ahaa. Iska daa dad u naxariistee, wuxuu u naxariisan jiray bahaayinka, oo dadnimadiisu heerkaasay gaadhsiisnayd. Waxyaabahan oo dhan adigu naftaada waad ku dabiqi kartaa. Maxaad samayn kartaa? In aad ahaato qof wax dhegeysta. Haddii laygu odhan lahaa anigu qodob Soomaalida u sheeg, qodob keliya waxaa noqon lahaa ni Soomaaliya active listening waxa la dhaho barta, sidaad u dhegeysan karto qofka adigoon u dhegeysanaya inaad u jawaabto ee u dhegeysanaya inaad dhegeysato, fahanto. Tusaalahaan qofbaa wax kaaga sheekeynaya, hadal baad doonaysa inaad adigu tiraahdo. Nabigu sal Allahu alayh wasalam approachkiisu wuxuu ahaa, markuu dad u yimaado wuxuu samayn jiray, qof walba oo ka mid a dadka halkaa fadhiya wuxuu siin jiray hadalkooda inay hadlaan. Maxamuud, maxaadna leedahay? Maxamuud baa hadlaya, nebigu dhegeysanaya. Maxamuud wuu ka guraya, ma fahmaysaa? Maxamuud baa odhan, saasay u dhacday, walle ma saasay u dhacday? Su-aalo weydiinayo intaa kadib maxaa dhacay? Qof engagement baad tusaysaa, madaxoo kale aad ruxay. Qofkii waxaad dareemaysaa inaad dhegeysiini baad dareensiini. Maxaad iska ilaalinay? Interruption, qofki inaad ka dhex gasho. Qof baa hadal macaan kuu wada, adiga xiisaa ku haya. Waa xiisihii aan marka hore ka soo hadlay, excitementkii. Inaad u dhigto dib, waa inaad u dhigto, kadibna aad siiso qofkii inuu hadlo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in markaad dad tihiin aad meel isugu timaadaan, inaanan adigu mar walba conversationki aan dadka ka boobin oo adigu isku koobin. Maanta o dhan dad baad rabtaa intaa meel isugu timaadaan adigu u khudbadayso. Hebel markuu is dhaho hadal labaad ka dhex geli, adigii baa raba domination, meeshii baad afduubanaysaa. Taasoo kale kuma jirto waxa la dhaho active listening, waa khalad. Waxaa ka jira response understanding, faham baad qofkii ugu jawaabaysaa. Qofkii ma dhegeysatid, waxaad ugu jawaabaysaa inaad fahantay. Markaad wixii dhegeystay hab faham baad ugu jawaabay. Tusaale ahaan oo kale kuma jawaabaysid xukun, inaad qofkii xukunto. Waxbuu kaaga shekeeyey, xukumi maysid, hab faham baad ugu jawaabaysaa. Dadka qaar baa jira shay ah oo xishoonaya. Waa inaad dareento qofkaasoo kale, tira waa ninka aanu siino, isna ha hadlo markiis. Sidoo kale waxaa ka mid ah in tonekii qofka aad dareento. Qofkii isagoo wax kuu sheegaya, wax xiisale isagoo kuu sheegi lahaa oo kale, codkuu ku sheegaya wuxuu yahay cod aan xiise ka muuqan. Waa in qofka waxa uu dareemaya markaa dareento. Tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu kuugu sheegaya wax isagoo faraxsan buu ku yimi. Waa inaad la faraxdo, waa inaad la dhoola cadayso. Ka warran qof adigoo faraxsan aad u timi, kadibna feer duubtayba dee, ama si kuu qaabili waayey? Qof baad salaantay, si xiisalaad u salaantay, wuxuu kuu qaabili waayey si aad u salaantay si lamida. Maxaa dhacaysa? Taasi maxay keenaysaa? Qofka saa sameeya maaha emotional intelligent. Shucuurtii dadka iyo fahamkoodii qofka abaa ka khaldan. Waayo qofkan hadduu shucuurta iyo maareynteeda garanayo, qofkaas markuu si xiisala u salaamay, isna muxuu salaami lahaa?
Si xiisa leh, Nabigu sal Allahu alayh wasalam muslimka aad buu ugu boorin jiray inay isa salaamaan. Qof walba uu salaamana wuxuu ku salaami jiray dhoolla caddayn iyo salaan dabacsan iyo waraysi, xaal waraysi. Muxuu Nebigu saa u sameynayay? Sababta Nebigu emotional intelligent buu ahaa. Ma ahayn qof agtiisa lagu qaloodo, dadka jidhka iska geliya. Nebigu ma ahayn qof dadka aan dhegeysan. Nebigu sal Allahu alayh wasalam waxaa jirtay mar uu ahmiyaddu siin lahaa ninkii indhoolka ahaa uu siiyey nimankii kale ee madaxda Qureysheed ahayd. Qur-aanka waxa weye nebiga markaa waa lagu saxa khaladkaa uu galay. Marka waxaad samayn kartaa haddaba saad aada u noqoto qof ku fiican empathygiisu uu kor yahay. Waxaad samayn kartaa oo kale inaad dadka kabahooda gashato. Xaaladda uu qofku ku jiro kuu warramaya, adigu isdhig, booskiisa isdhig. Qof baa qalbijab baa haysta, wuu niyad jaba, jacayl baa lagaga baxay. Intaad odhan lahayd war sanadka yaa isjeclaada, waxan muxuu ka hadlayaa, bal adigu booskiisa isgeliyo. Adigu saa dareemi lahayd haddii qofaad jeclayd oo isku wanaagsanayd oo mustaqbalka lahayd oo kaa tegey. Arxan baa imanaya, qofkii inaad fahantaa imanaya, inaad u tudhaa imana. Haddii kale maxaad iska odhanaysaa? Hadalla qallafsan oo nacasnimaa, xukun waxaad odhanaya, war waxaan jilicsananiyo muxuu aha, ina yar baa loo ooyaa baad odhan. Ma fahmaysaa? Marka taas waxay ka keenaysaa in arxankii uu meesha ka baxo. Waxaa kaloo ka mid ah social skills baa iyana ka mid ah emotional intelligence. Social skills waxa weeye waa qofka inuu xirfadaha bulshada leeyahay. Maxaa ka mid ah? Qofki inuu wuxuu qabo uu si saxan u sheegan karayo. Waxaa ka mid ah inuu xallin karayo khilaafaadada, sidoo kale dadkina si fiican ula dhaqmi karayo. Haddaynu u tagno ta koowaad, waxa weeye qofku inuu wuxuu dareemayo isagu si fiican usoo gudbin karayo. Waa tan hor usoo sharaxno nidhi, adigoon aggressive hayno, dadkii maagayn, adiga oo dee aan si passive u hadlayno, waxaagii macnaha ay gudbinayn, waa inaad si saxa u hadasho, waa communication. Waxaa ka mid ah khilaafaadadii sidee loo xalinayay. Mar kale waxaan tusaale ugu noqon doonaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi nebigu markuu dadka la xidhiidhayo, xitaa gaaladii waaweyneyd iyagoo caaya oo le waxa weeye waa nin waalan, iyagoo waxay doonaan ku sameynaya, iyagoo shirqoolayay, iyagoo saas ahaa, nebigu qaab baa jirtay, social skillskiisu waxay ahaayeen perfection, qaab baa jirtay ula dhaqmayay. Iyagoo sidaasa nebigu ninkan weligii aargoostay ma ahayn. Wax walba lagu sameeyey kamuu aargoosan. Sidoo kale wuxuu ahaa qof markuu dadka la hadlayo, yar weyn cid walba yihiin, kula hadla ixtiraam, cid hoos u dhigin, cid sarraysiin, qadarin dadka oo dhan kula wada hadla. Sidoo kale markuu khilaafyada xalinayo, khilaafyada u xaliya habka ugu quruxda badan khilaaf loo xalin karo, oo ah qofkii kalena laftarkiisa, waatan hore usoo sheegnay, inaad dareento xaqu kaaga imanayo. Nebigu difaac ma geli jirin. Nebigu haddii wax laga sheego xun ama xun kale ma odhan jirin, war xun maxayna leeyihin, war soo laaya gaalada. Maya, wuu fahmi jiray. Waxaa jirta Nebiga sal Allahu alayh wasalam maruu Daa'if aaday oo ay dhagxiyeen oo nebiga si xun ula dhaqmeen, nebigu emotional intelligent buu ahaa. Cadifadiisii iyo wuxuu markaa dareemayey judgmentkiisi may bedelin. Waa tii dee dooq la seeyey lagu yihi, ka warran magaaladan haddii aynu burburno? Nebigu caduu dareemayey, in la ixtiraam dareeyuu dareemayey, laakiinse waxaasoo dhan muu eegay? Muu eegin. Qof cadifadiisa xakameyn karaya buu ahaa. Wuxuu yidhi kuwa dhabarkooda ku jira haddaanuu ku xisaabtamaya. Sidii baana dhacday. Markaa waxay ku tusaysaa social skillsku ahmiyaddooda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qofku in koox baad ka tirsan tahay, team baa tihiin, group baa tihiin, waxay doontaanba haatan koox dadaa tihiin, waa in qof walba kooxdaa ka mida aad taqaano, si fiicanna ula dhaqmi karto. Qofkan waxa u weyn ee muhiimka u ahna aad garanayso. Tusaale ahaan oo kale, hadduu iskaga jiro groupka Xasan oo engineering dhameeyo iska jecel ama engineer wax ka dhigtay diploma iska jecel, engineer loogu yeedho, kama qoynaysid. Waxaad ugu yeedhaysaa engineerkiisa, waxaad ku Xasan engineer. Wuxuu odhanaya, wallahi billahi billah, ninkaa Maxamuud waa nin wanaagsan oo goba buu odhanaya mugta. Sababta waxaa samaysay validation, wixii isagu dareemayey baad qofkan aada u xaqiijisay. Waxaa ka mid ah in tiimkii dadkii aad si fiican wada dhaqantaan. Tusaalahan waxaa tahay qof emotional intelligent, qof aan dadkii xamanayn oo group baaba tihiin, arday baa tihiin isku kalaasa, weliga arday maad xaman, arday waxun kama sheegtid, Arday isma khilaaftaan oo de iskhilaaf maba imanayo. Ardaydii waxaad ka shaqaysaa suluxa dhexdooda iyo khilaafyadoodii inaad xaliso. Waxaad ka shaqaysaa in ardaydii marka dhibaato ay haysato aad si fiican ugu hadasho maamulkii oo u degan oo qaab wanaagsana. Qof noocmee ah bay kuu arkayaan dadkaas? Qof dee saalix oo toosan soo maaha? Qof bay ku arkayaan ku dayasho mudan, way ku jeclaanayaan. Waxan oo dhan maxaa keenaya? Waxaa tahay qof emotional intelligent. Ka waran classkii markaad soo gasho haddaad tahay ahayn self aware, iska warhayn, oo sidoo kale marka macalinku wax yar dhahoo kale aad u bogweydo oo kale qaylo bilowdo, aanad ahayn self regulated ama naftaadi aanad controli karayn, xagga dambe ka buuqdo, aanad garanayn self motivation oo iskuulkii jarayso ama iman waayeyso, oo aanad lahayn empathy, arxan lahayn, nin saaxiibkaaga soo habsaamay aanad kursigii ka durki karayn oo odhanay, "War gacal, isma celiiriye, war soo fadhiiso." Intaasoo dhan hadday kaa maqan tahay, ka war active listening aanad lahayn, macalinka wuxuu kuu sheegayo dhegaysanayn, ma fahmaysaa? Jawaab fiican aanad garanayn oo macalinka si macnale ugu jawaabayn. Waxan oo dhan waxay waxyeelayaan oo si toosa u saameynayaan characterkaagii iyo shakhsiyadaadii adiga. Cagsigaanu ka soo hadalnay baad samayn kartaa. Haddaba maxaad samayn kartaa baynu odhan karaa si aad kor ugu qaado waxaan la dhaho social skillskaaga? Marka khilaafaad soo baxaan, waa inaad iska joojiso gebigeedaba inaad cidi eedayso. Eedayntii, shifting the blame, adaa khaladka lahaa, khaladkaagi qaado. Khalad baa cidi gashay, ciddii khaladka lahaa xitaa khaladkeedii adaa lahaa kuma odhanaysid. Ma odhanaysid tusaale ahaan walaalkaa oo kaa yar baa waxbuu khalday. Ma odhanaysid, "Niihow, ilmo yaroo nacasa baa tahay." Ma odhanaysid, waa eedayn, waa blame. Maxaad odhanaysaa? "Niihow, nin yaroo wanaagsan baa tahay walaal, laakiin se ficilka aad samaysay waa ficil nacasnimo ah." Ilmi yaraa isagoona shakhsiyadiisii u gefin oo qof nacasa ka dhigin baa ficilkii baa tustay inuu khaldan yahay. Waxay u badanaysaa in ficilkaa iska daayo si ilmaha yar loogu yeedho fariid. Haddii kale ka warhaad ku tira ilmi yaraa waa nacas baa tahay, waa ilmi yaraa dareen buu leeyahay, ma garanayo emotional intelligence, isaga caadifadiis baa kacay. Muxuu ka odhanaya? Adaa maya dameera ay kala jirin baa tahay, laftarkaaga difaac buu gelaya. Markaa si aad u fahansiiso ilmi yaraa, maxaad u baahanta? Inaan eeday. Qofka khalad galay, waxbuu khalday, ficilkii khaladkiisa tus qofka, isagii ha eedayn. Ma fahmaysaa? Nin been badan weeye ha ku odhan, "Nin yahow, beena lows dhammaaday baa ta," ha ku odhan. Waxaad ku odhanaysaa, "Niyo, runtu way wanaagsan tahay, runtu faa'iidooyinkan ay leedahay, runtii sidaa aynu ugu dadaalo." Aniga laftarkayga baad odhanaysaa, "Niyo, waa beentii haysatahay, runtaan ku dadaalaya." Qofkii understanding baa meesha imanaya. Marka markood waxaad meesha ka saaraysaa wixii la odhan jiray eedayn, inaad cid gaara ama ciddii aad markaa eedayso. Waxaa soo dhawaanaya xalkii. Tusaale ahaan dagaal baa dhacay, waa la islaayey. Ka war haddii maanta o dhan la dhaho, "Maya, reer Qansax baa annaga la laayey, iyaga edab daraa nagu soo duulay." Reer Qansaxna dhahaan, "Maya, maya, maya, reer Qurac baa annaga na laayey." Eedayn xal ma jirayo. Waxaa loo baahan yahay in eedii laga baxo oo la dhaho, "Niyahow, labadeennuba waxaanu samaynay." Tusaale ahaan oday weyn baa tahay, mas-uule, waxaa lagu yidhi dad xalli. Laba beelood oo islaayay baa lagu yidhi xalli, xalkooda gal. Labada beelood beel baaba laga yaabaa inaad caadifad ahaan ula tacaamulsantahay, wax isu yartihiin. Waa in aad caadifadoodii kaantaroosho oo beesha aanad u hiilin, labadkiisa labadii beelood si dhex aad u kala xukunto. Maxaad samaynaysaa? Labadii beelood beel la eedeyn maysid, eedii wixii la odhanayaad meesha ka saaray. Sidoo kale si clear ah oo cad oo leexleexash ku jirin baad waxaad samaynaysaa, baad communicationkaaga assertive baad waxaaga u gudbisanay. Markaan leeyahay si cad ugama jeedo hadal caddaan. Hadal caddaanta laftarkeeda waxay soo hoosgelaysaa emotional intelligence oo qofka ka maqan. Runta qaar baa jirta aan la sheegin. Diinta xitaa waa la aaminsan yahay. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ina yidhi, "Khayr ku hadal ama iska aamu, runba ha ahaato dee runtaad sheegayso." Ma fahmaysaa? Runtii qaar baa jirta destructive oo wax burburinaysa. Runta noocaas adigu ma sheegaysid. Mar walba waxaad joogaysaa runta positiveka ee wax dhisay baa adigu waddadaadu ahaanay. Ma fahmaysaa? Ka war hadda qof hadal cad ku tiraahdo, ka naxaya. Markuu ka naxo, erayo dadka way saameeyaan baanu nidhi, maskaxdiisay gelayaan. Maalin dheel uu ku arko wuxuu odhanaya, "Wallahi ninkan Maxamuud," si maskaxdiisa kusoo dhacay, "waa ninkii waxaa ku yidhi." Ma fahmaysaa? Wanaag kastoo dambe ood u samayso maxaa ka weyn hadalkaad maalintaa tidhi? Qofkii saameyn buu ku yeelanaya.
Haddaba qofku hadduu noqdo qof emotionally intelligent, qof noocmaa buu noqonaya? Muxuu ka faa'iidaya emotional intelligence ka hadlayno? Maxaa laga faa'iidaya gebigiisaba markay noqoto professional life, nolosha qofka, shaqadiisa ama goobta ka shaqeynayay? Wuxuu noqonayaa qof leader oo hogaamiyaa oo hogaamintiisa lagu kalsoon yahay. Wuxuu noqonayaa qof team work ku fiican ama dadkayna wada shaqeeyaan. Decision making, qof go-aanada looga dambeeyo, maadaama aad ahayn qof cadifad ay hegayso. Intaas baad noqonaysaa. Sidoo kale waxaad kor u qaadaysaa ruuxdii goobta shaqada. Goobta shaqadaad ka shaqeynaysa waxay noqonaysaa ila nin dadku isku hayaa tahay, kan dhegaysanaya, moogtahay, meesha wanaageeda ka shaqeynaya, ruux kale baad la joogtaa. Maxaa dhacaya dhanka xidhiidhadaada? Adigu xidhiidhadaad shaksiga ah maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysaa in khilaafyada xidhiidhadaada ku yimaada aad xallin karto. Sidoo kale waxaa dhacaysaa in dadka aad la samayn karto xidhiidh qoto dheer oo macna leh oon isbedelayn. Waxaad noqonaysaa qof reliable oo dadka isku halayn karayaan, trustworthy, qof la aamini karayo. Waxaad noqonaysaa qof garaabaya. Waxyaabahan oo dhan baad noqonaysa. Taas waxay keenaysaa in dadki qofkii ay isbarataan uu jeclaysto la joogaagii, la xidhiidhkaagii, ila waxaa tahay qof dadkii xitaa xaaladay ku jiraan dareemaya. Markuu xanuunsado la hadlaya, fariinu diraya. Marka uu wax ku guuleysto uma wax wanaagsan isagoo ku faraxsan yahay gaadho, u hambalyeynaya. Marka qofkii saaxiibka ahaa la maago, adigoon qofkii maaga eedaynayn, misena difaacaya oo dee garab taagan. Qof caynkaasa baad noqonay. Qof caynkaasa markaad noqoto, waxaad noqonay asset, hanti. Qof walba markaa isagaa kuu baahanaya. Xidhiidh cid kastoo kugula jirtaana waxa weeye xidhiidhkaas hadduu xumaado oo dhankeeda ka xumaado, inkastoo dee khilaafka adiga xalinay, waxaa dhacaysaa in wax weyn oo macnaale ka lumeen bay dareemi. Taas waa tii xidhiidhadii. Haddaba haddaynu soo koobid ku samayno, waxa weeye shan waaweyn bay ahaayeen waxaynu ka hadalnay. Self awareness oo iska warqaba. Waxa koowaad wuxuu ahaa self reflection, bal inaad adigu sidanaad u dhaqmay, qaabkanaad u dhaqmay, intaad meel isla fadhiisato, bal niyo sidanaad u dhaqmay sidii saxda ahayd ee morality-ga, akhlaaqda ahayd ma tahay, aad isweydiiso. Kadibna aad wixii aad maalintaas kala qabatay ama waxaad dareemay ama wax kasta aad qorto journaling. Waa sidaad kor ugu qaadi karayso. Talabaad waxay self regulation. Waxa weeye tii aynu sheegnay, waxayd waar intaan marka aad wax dhacaan aanad qabti ka falcelin, bal niyo u kaadi kaadsiiyihii. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale in negative thoughts, fikradihii qalloocnaa ama khaldanaa ee kugu soo dhacaya, aad u bedesho qaab positive. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa self regulationka in qofki xaaladaha isdejinta sida deep breath, meditation, salaadoo kale inaad tukato, oo marka adduunyada kugu cuslaatay iyo xaaladihii iyo overwhelming iyo cidhiidhi aad dareento, aad laba ragcadood tukato. Waa qaab ka mid ah isdejintii. Waayo, ka war haddaad caadifadaada aad control weydo, noloshiiba adkaatay. Kadib waxaa laga yaabaa in meelo khaldan isku qaado, aad tiraahdo, "Niyow malaa niyow diinba waxba kama jiraan iyo Ilaahay waxbaba kama jiraane, annaga nalala googo-ayaae." Caadifade ma fahmaysaa? Ood meel khaldanay taasu kaa tuurto. Marka si aanad waxaasoo dhan u gaadhin, waxaad u baahan tahay inaad self regulation dabakdo. Waxaa ka mid ah motivationkii oo ah in aad goolal dejisato, goolashaas aad adigu isku booriso, sidoo kalena visualization samayso. Visualization waxa weeye waa wixii inaad niyadaada kasii sawirato say u ekaan doonto. Tusaale ahaan barnaamijkan oo kale, shalay toole ama habeen hore markaan Maxamuud ka wada hadlaynay, anigu siduu u dhacayo niyaddeedan kasii sawirtay, qaabku noqon doono. Waxaas waxaa qayb ka qaadanaysa hadafkii inaad xaqiijiso sawirashadaas. Waxaa kaloo ka mid ah empathy oo arxankiya, oo qofkii inaad siduu dareemayo adna la dareento ah. Waxaa ka mid ah si aad arxankaaga ku kordhin karto active listening, waa tayna hore usoo sharaxnay, ku dheeraanay. Waxaa ka mid ah inaad garato dadkan luqad jireedkoodii, qaabka qofku u soconayo, wax badan bay ka sheegayaan, qaabku u hadlayo, su gacmaa leeyahay, jirkiisu siduu yahay, facial expressions, wejigiisii noocu samaynayo, wax badan wax gudbiyo soo maaha. Luqadda jirku waa luqad universal ah, waa luqad cid walba isla garanayso. Marka luqad jidheedkii dadka oo kale inaad fahanto. Kuwan aynu ka hadlayno dhammaantood waa qodob gaara oo qofku ku takhasusi karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad isku daydo inaad noqoto qof maan furan.
War adigu fikradahaagan gaarka aad adigu sidato un adduunka ha ku eegin, lenskaaga ha ku eegin, bal adduunka dadka kale siday u arkayaan u eeg. Ninka cawaanka ee keenta ku jira, intaana adigu imposing samayn oonad odhan "Walla iyo bille, cawaan duurka iskaga nooleeyay, muxuu garanaya?" Bal cawaanka duurka siduu u fakeraya soo ogo, isaga maxaa xaaladan geliyey, saas u eeg. Markaad aragto qolo dad weeraray ama qof cid caaya ama reer caaya ama qabiil caaya, bal qofkan horta ogow xaggu ka yimi, siduu usoo barbaaray. Waxaa laga yaabaa ninkan inuuba iska xabagle ahaa ama dib jir ahaa ama saaqid ahaa ama si kale ahaa. Waxbaa qofkan keenaya, ama hooyadii aabihi isku xumaayeen ama waalidkii, moogtahay, yaraantiisa ka fogaadeen. Qof walba waxa keenaya wax gubaya. Marka qofkii waa inaad fahanto, war qofkan xaguu ka imanaya? Aragti baa timi, aragti baaba timi. Waxaa la yidhi aragtidan cusub baa jirta oo waxaaba la dhahaa, kasoo qaad, waxaa la dhahaa cilmaaniyad. Markiiba intaan odhan maxay ahayd cilmaaniyaddu, weyna isweydiiso xagay ka timi, maxay nooga timi, waxa laga sheegaya ma runba? Waa inaad wixii adigu gaar u baadho, waa inaad iska odhan ho ho, waxay gaalnimada ka sheekeynayaan, war meesha naga kiciya. Marka waa inaad noqoto qof maan furan oo fikradihii u maanfuran oo wax cusub in lagu soo kordhiyo u maanfuran. Ma noqonayso keliya dhankii fikirka, waxay noqon kartaa stylekaagii, dhar aanad xidhan jirin oo kale inaad isku daydo. Maanfurnaantii dhan walbay gelaysa. Waxaa kamid ah cuntadii. Dadka qaar ba waxay dhahaan annagu waxa iyo waxaa ma cuno. Waa cuntada qaar aad iska kansashay laftarkeeda ama wax cusub isku dayitaan. Marka dhan afkaareedna way tahay, dhan kale habdhaqanna way noqon kartaa, oo taas iyada waxaa la odhanayaa fahan uu qofku fahmayo kuwa kala duwan. Haddaba tii u dambeyso ahayd social skills, habla dhaqankii bulshada, xirfadii bulshada. Xirfadii bulshada waxaan nidhi qofku inuu communicationkiisa ka shaqeeyo, weliba communication qaab assertive ah uu communicationkiisa oo cad uu u communicate gareeyo, khilaaf xalintii iyo xidhiidh dhisidii, intaas bay ahayd. Markaa dhammaantood qodobadan qofku hadduu koobsado, sidaynu sheegnay, wuxuu noqonayaa qof dhisan, wacyi ahaan dhisan, dad dhaqan ahaan dhisan, dabeecad ahaan qof dabeecad wanaagsana, naftiisa marka la keenona qof hadafya gaadhaya oo xaqiijinaya, maadaama meesha motivation ku jirto. Wuxuu noqonayaa qof noloshu aanay culusyo badan ku hayn, wuxuu noqonayaa qof arxan leh, wuxuu noqonayaa qof naftiisa ka warqaba. Waxyaabahaas oo dhan baa ka faa'iideysaa haddii aad noqoto qof self aware ah, sidoo kale emotional intelligencekiisa uu sareeyo. Haddaba waxaa jirta qofka emotional intelligence, waxyaabahan qodobadan aynu soo xusnay oo dhan waa inaad noloshaadii ku dabaqdo, waa inaad practicing samayso. Caawa markaad ka tagto halkan ama videogan haddii cid daawanayso, waa in aad noloshaadii ku dabaqdo. Ugu yaraan markaad saaxiibada u tagto, waxaynu halkan ka sheegayno dabaq, waxaad arkaysa isbedel. Qof perfect ma aha oo dee maalin keliya sal Allahu alay wasalam nebigii oo kale ku noqon maysid iyo qaabkuu dhaqmaya ma dhici karto, laakiin waa practice. Ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa adigoo wixiisa u fahansan in aad isilowdo oo dee dabeecadihii hore qofku bartay uu ku dhaqmo. Waxaad u baahantay inaad isqabato, reflection, ishagaajiso oo istoosiso. Marka mawduucu waxa weeye intaas buu ku saabsanaa. Dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay iyo inta videogan arki doonto, waxaanu kula talinayaa in emotional intelligence-ka aad ahmiyadiisa ogaataan, sidoo kalena waxyaabaha ku saabsan critical thinking aynu hore usoo sheegnay, noocyada kala duwan ee fekerka, afkaaraha, dad la dhaqankii aynu iminka ka warramayno qayb ka mida, waxaasoo dhan inaad noqotaan dad ka dhisan oo ku dadaala. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.